Mahad celihaynaa sidaad u aqbashaan wacaheenna, weliba annagoo la soconna duruufta ku gadaaman socodka iyo howlihiisa. Mar koobaad iyo mar labaad ka badan baa idin soo dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, saad og tihiin, shirkaanu dhowr maalmoodou noo madlanaay oo warkiisu ou na dhex yiil. Xoogaa waxaa jiray kacsanaan iyo maaragtay xasaasiyadaa jirtay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno marka hore wax yar oo warbixina oo habeen hore iyo maalintii ka horreysay iyo xalay intaba nagu soo kordhay, si maaragta anuga bartiirayno, xogogol aan u noqonno. Soomaalidu waxay tiraa war helaa tale hela. Shala maahana doraad inay taan umalaynaa, annagoo shirkaan Axadda u ballansan oo agaasinkiisii iyo maaragtay gogolxaarkiisii ku jirna, waxaana soo gaaray akhbaar dowladda naga soo gaartay, khaasatan prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu codsaday inay odayaasha Hawiye u yimaadaan, isna arkaan. Arrintaas gumageed kuma kulanto. Intii aan ka gaari karnay aan iska waraysanay. Markuu anagu soo gaaray, anigana waxaan ku yiri odayaashan u celinaa, waxa ay ka yidhaahaana ku soo gaarsiina, idinku soo celinayna. Intaan ka gaarnaan iska aragnay. Dabadeedna waxaan annagoo adinka afkiina ku hadlayna aan go'aansannay inaan la kulanno prime ministerka oo aragno bal waxuuna yidhi. Habeen horaan is aragnay, dhowr iyo 20 aan ahayn, isaguna wuxuu la joogay shan wasiir iyo asaga lixday ahaayeen haddaana qaldanay. Isaguna wuxuu noogu yeeray isbarasho iyo odayaasha inuu casuumo, isxog waraystaan waxa dalka ka jira iyo inaan maaragtay si dhow isaga waraysano. Annaguna waxaan qabnay cabasho, waxaan qabnay astako. Waad og tihiinoo weliba muddo badan ay soo socotay arrintaasu. Cabashadaas waxay ku saabsaneed, saanu arkayna, tacadiyo badan oo aan ka cabanaynay dowladda. Marka warqadaan qornay oon la tagnay meesha aan isleenahay isuguma daraana. Waxaan u gudbinay cabashadii warqaddaas ku qoreed iyo astakadii. Waxaana caddaynay inaan dowladda ka astakoonayno, ayadan u astakoonayno. Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhino inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay. Shirkan uu noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashadii aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan konseenka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqaddaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga naqusaysa inaan gogoshaanu laabmi. Maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay ahaaday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oon meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan ka bacdi, annaga hadda haddaan nahay odayaashii, anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay Culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan aanu arkaynay inuusan qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda ayadaana ka astakoonayna. Annagoo warqaddaas gacan ammaanahan gelinay, prime minister gacantiisaan anugu ku riday, anoo idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annagu wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akrino. Annagu ma faafin, mana ogeyn cid faafisay. Ujeedka lagu faafiyey waxay ula jeedaan annagu ilaa hadda ma garan. Marka taasna saasaan u caddaynaynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, haddaad tihiin odayaashii beeshaan aan afkooda ku hadlayno, meesha ku fadhino, waxaan ka sugaynaa dowladda xal. Haddaan ka helno waa sida aan rabnay, haddaan ka weynana shirkaanu waa soconaa. Waxaana ku sheegi doonaa waxaan diidannahay iyo waxa naga maqan haddii Alla idmo. Maanta marka ma rabno inaan intaas warka ka gudbiyo. Marka waxaad ogaanaysiin dadku warar badana la sheegaa, wax saxa iyo wax lagu daraba waa la sheegaa, laakiin inta annagu aan ognahay waa intaas. Dalabkaasaa noogu yimid dowladda, waa aqbalnay, astakadeenaan u gudbinnay, waana ka sugaynaa jawaabta. Shirku waan su socona. Waxaan ka mahad celihaynaa sidaad u aqbashaan wacaheenna, weliba annagoo la soconna duruufta ku gadaaman socodka iyo howlihiisa. Mar koobaad iyo mar labaad ka badan baa idin soo dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, saad og tihiin, shirkaanu dhowr maalmoodou noo madlanaay oo warkiisu ou na dhex yiil. Xoogaa waxaa jiray kacsanaan iyo maaragtay xasaasiyadaa jirtay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno marka hore wax yar oo warbixina oo habeen hore iyo maalintii ka horreysay iyo xalay intaba nagu soo kordhay, si maaragta anuga bartiirayno, xogogol aan u noqonno. Soomaalidu waxay tiraa war helaa tale hela. Shala maana doraad inay taan umalaynaa, annagoo shirkaan Axadda u ballansan oo agaasinkiisii iyo maaragtay gogolxaarkiisii ku jirna, waxaana soo gaaray akhbaar dowladda naga soo gaartay, khaasatan prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu codsaday inay odayaasha Hawiye u yimaadaan, isna arkaan. Arrintaas gumageed kuma kulanto. Intii aan ka gaari karnay aan iska waraysanay. Markuu anagu soo gaaray, anigana waxaan ku yiri odayaashan u celinaa, waxa ay ka yidhaahaanna ku soo gaarsiina, idinku soo celinayna. Intaan ka gaarnaan iska aragnay. Dabadeedna waxaan annagoo adinka afkiina ku hadlayna aan go'aansannay inaan la kulanno prime ministerka oo aragno bal wuxuuna yidhi. Habeen horaan is aragnay, dhowr iyo 20 aan ahayn, isaguna wuxuu la joogay shan wasiir iyo asaga lixday ahaayeen haddaana qaldanay. Isaguna wuxuu noogu yeeray isbarasho iyo odayaasha inuu casuumo, isxog waraystaan waxa dalka ka jira iyo inaan maaragtay si dhow isaga waraysano. Annaguna waxaan qabnay cabasho, waxaan qabnay astako. Waad og tihiinoo weliba muddo badan ay soo socotay arrintaasu. Cabashadaas waxay ku saabsaneed saanu arkaynay tacadiyo badan oo aan ka cabanaynay dowladda. Marka warqadaan qornay oon la tagnay meesha, aan isleenahay isuguma daraana.
Waxaan u gudbinay cabashadii warqaddaas ku qoreed iyo astakadii. Waxaana caddaynay inaan dowladda ka astakoonayno, ayadan u astakoonayno. Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay. Shirkan uu noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashadii aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan konseenka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqaddaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga naqusaysa inaan gogoshaanu laabmi. Maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay ahaaday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oon meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan ka bacdi, annaga hadda haddaan nahay odayaashii, anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan oonu arkaynay inuusanna qaban, oonan xaq u lahayn, oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda, ayadaana ka astakoonayna. Annagu warqaddaas gacan ammaanahan gelinay, prime minister gacantiisaan anugu ku riday, anoo idinka idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annagu wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akrino. Annagu ma faafin, mana ogeyn cid faafisay. Ujeedka lagu faafiyey waxay oola jeedaan annagu ilaa hadda ma garan. Marka taasna saasaan u caddaynaynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, haddaad tihiin odayaashii beeshaan aan afkooda ku hadlayno, meesha ku fadhino, waxaan ka sugaynaa dowladda xal. Haddaan ka helno waa sida aan rabnay, haddaan ka weynana shirkaanu waa soconaa. Waxaana ku sheegi doonaa waxaan diidannahay iyo waxa naga maqan haddii Alla idmo. Maanta marka ma rabno inaan intaas warka ka gudbiyo. Marka waxaad ogaanaysiin, dadku warar badana la sheegaa, wax saxa iyo wax lagu daraba waa la sheegaa, laakiin inta annagu aan ognahay waa intaas. Dalabkaasaa noogu yimid dowladda, waa aqbalnay, astakadeenaan u gudbinay, waana ka sugaynaa jawaabta. Shirku waan suu soconaa.